Kulankaani waa kulan sagootin ah oo loogu sameeyey dardaaran oo ay jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Western Cape, gaar ahaan magaalada Cape Town, ay u qabteen guddoomiyaha degmada Garasbaaley, Mudane Ibraahim Colow. Waxaan rabaa in yar inaan guddoomiyaha maanta noo joogo. Waa guddoomiye nasiib badan. Horta wuxuu nasiib u yeeshay halkan dheer kadib in degmada Garasbaaley oo aqoonsi buuxdo dowladnimada Soomaaliya ka dhex heshay kuna soo biirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada waxaa soo bilaabay rag waaweyn oo akhyaar ah oo naf iyo maalba uu soo huray. Intii raadinteeda lagu jirana rag badan oo qaal ayaan ku weynay. Degmadaas waxaa ku shahiiday nabadoonkii bixiyey dhulkeeda oo ka mid ahay aasaasayaashii degmada, Nabadoon Geedi Firdhiye, asagoo dadaalka degmada iyo geedi socodkeeda wada, waana lagu dilay. Welibo waa sababsayey degmadaas iyo halgankeeda. Waxaa halgankii halkaas kaga sii wareegay oo ka bedelay guddoomiye Cabdiraxmaan Cali Cadow Garyare, oo asagana asagoo halgankii degmada wada asagana lagu dilay oo gaarigiisa qarax loogu xiray. Isagana wuxuu sababsaday degmadan oo aan maanta u taagannahay inaan guddoomiyaheeda sagootino. Waxaa halkaas ka sii waday dadaalkii oo mar kale guddoomiye loo magacaabay Master Maxamed Abuukar Bidaar, oo isagana muddo hogaaminayay degmadaas iyadoo aan degmo rasmi ahayn. Asagiina xaruntii degmada ayaa lagu qarxiyey, waana ku shahiiday. Waxaa halkaas ka sii waday degmanimada, mar kalena loo dhiibay guddoomiyihii degmada ninkan ka horreeyey, Guddoomiye Gaamiir, oo asaga nasiib u yeeshay in degmadu ku kor dhalato iyadoo ah degmo qaranka Soomaaliya ka diiwaan gashan oo ku soo biirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana hadda nasiib u yeeshay guddoomiyihii sida rasmiga ah loogu magacaabay hadda nala jooga ayaa hadda guddoon u ah. Marka degmadaas qiimo weyn bay ku fadhidaa, naf iyo maalay noogu fadhidaa, waa ka qiimo badan tahay xorriyaddii doonkii 1960-kii waddanka markaan xorriyadda qaadan oo kale ayay degmadu hadda xorriyad u qaadatay. Guddoomiyaha hadda joogana wuxuu la mid yahay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya soo maray. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, hambalyo.